Midabka binkiga ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Binkiga oo ay xidhanayaan lamaanuhu si wada jira oo markaasina ay isku sawirayaan ayaa si weyn ay ugu baahinayaan ama ugu boosti garaynayaan baraha bulshada, gaar ahaana Instagram. Waa maxay sababtu? Sababtu waa filimkan Barbie. Filimka Barbie waxa uu haystaa dunida shaashadaha tiyaatarada. Intaasi oo kaliya maahee, xataa waxa uu bedelay salaanta la isku salaamo, oo xataa labada qof ee iska hor yimaadaa waxay isku salaamayaan "Hi Barbie, hey Barbie". Barbie muxuu yahay? Waxa uu filimkani trending ka yahay baraha bulshada, gaar ahaana markaasi dhinaca TikTokta iyo weliba Instagram-ka oo markaasi lagu qaadaa dhigayo. Midabka binkiga oo filimka astaan u ah, waynu iman doonaa sheekada markaasi filimka iyo midabkaba ayaa markaasi lamaanuhu ay ku labisanayaan. Xataa dalkan Kenya ayuu hadda soo gaadhay oo lamaanuhu Instagram-ka ay soo dhigayeen iyagoo markaasi u daawasho tegay filimka oo labis wada jira oo midabkii filimka ah ay markaasi ku labisanayaan. Filimku guulo waaweyn oo taariikhiya ayuu gaadhay. Waxyaabahaas ama sababaha loo hadal hayana waxaa ka mid ah inuu yahay filimkii ugu horreeyey ee gabadhi matasho ee guul taariikheed ama bandhig intaasi leeg adduunyada ka soo hooyey. Intaynaan u iman dhacdooyinka kale ee filimku xambaarsan yahay, aynu eegno macluumaadka iyo guulaha uu filimku gaadhay. Filimka Greta Gerwig ayaa ka ah daaragtarad oo markaasi iyadu filimka agaasintay, waanaan idiin sheegay inuu yahay filimkii ugu weynaa ee gabadhi ay samayso. Filimkaasi markaasi gabadhu samaysay ee Barbie la yidhaahdo ayaa markaasi furitaankiisa oo keliya $377 milyan ayaa markaasi uu adduunka ka urursaday dhibcaha tiyaatarada markaasi tigidhada loogu goostay. Waxa uu markaasi xataa filimkani ka yaabiyey filimadii kale ee la tartamayay ee waaweynaa ee sumcadda lahaa, iyadoo oo markaasi filimkan tani ka dhigtay filimkii ugu horreeyey ee haweeney ay samayso dhaqaalahaasina keena. Waxaa kale oo caddayn ah in dhinaca waqooyiga America tigidhka filimkani uu gaadhay $155 oo markaasina laga daawanayay hal mar 4200 iyo markaasi 43 goobood ama tiyaatar oo hal mar saarnaa. Dunida oo dhanna inta badan waa uu gaadho, anigii idiin sheegay xataa dalkan Kenya in uu markaasi soo gaadhay. Dalka China ayaa si weyn sidoo kale looga daawaday. Filimkan Greta Gerwig ay samaysay ama haweeneydaasi ay soo agaasintay, filimada uu markaasi dhulka dhigay ee la tartamayay waxaa ka mid ah filimka Super Mario Bros iyo sidoo kale xataa Marvels oo markaasi iyagu furitaanada uu kaga badiyey. Waa toddobaadkii koowaad ee lasoo bandhigayba dalka Maraykanka iyo guud ahaan meelihii ama goobihii lagu daawaday. Haddaba filimka sidaasi loo hadal hayo, laysku salaamayo, dharkii bedelay, salaantii bedelay ee meel kasta ka muuqda ee Barbie muxuu yahay? Barbie waxaa filimkan loogu magac daray baa laleeyahay caruusad Maraykanka caan ka ahayd. Waa caruusadaha caruurta ay ku ciyaaraan oo dalka Maraykanka dhowr iyo kontonaadkii inta lasoo saaray sumcad weyn ama aad caan u noqotay oo markaasi caruurtu ay iibsadeen, suuq weynna leh ayaa markaasi loogu magac daray oo Barbie la yidhaahdo oo dalka Maraykanka laga sameeyey. Qisadiisa qudheeda markaynu u nimaadno, iyada qudheedu wax weyn ma xambaarsana. Sida dad daawaday oo aan la xidhiidhay ay sheegeen, filimku waxa uu ka sheekeynayaa laba caalam ama caalamkan aynu ku noolahay mooye caalam kale oo markaasi la yidhaahdo Barbie World, oo markaasi ah midabka qudhiisa aad isweydiineysaan ee binkiga halka uu ka yimi. Caalamkaasi ayaaba ah caalam markaasi loo naqshadeeyey midabka binkiga oo markaasi la leeyahay dad baa ku nool oo dadkaasi ay ka imanayaan oo caalamkan aynu ku nool ay imanayaan. Sheeko khiyaaliya oo noocaasi ah ayuu filimka dhan ee dunida qabsaday oo ka sheekeynaya. Yaan kaga dheelin, dad badan oo tikidhadiisa goostay baa laga yaabaa inay daawanayaan, laakiin qisadiisa dadkii daawaday sidaas ayay igu sheegeen. Sheeko kale oo iyadana xiisale oo filimkan la xidhiidha, sheekooyinkiisu aad bay u badan yihiin, baan markaana idiin soo qaadaya. Aktaradda filimkan oo iyaduna ah aktarad aad u caan ah, waa aktarad qurux badan, waxaan filayaa inaad eegi doontaan. Margot Robbie baa la yidhahdaa. Margot Robbie waa aktarad Australian oo aad u qurux badan. Iyadoo qudheeda xaaladeeda laga sheekeynaya in iyadu qudheedu ay tahay qof aan caadi ahayn oo khakhaayirsan oo markaasi ma maqli jirtay qofkaasi bac buu leeyahay. Inantani waxay ka bacawday ama ka shakisan tahay guulahan ay gaadhay ee markaasi filimkan qudhiisu uu ka mid yahay oo filim kastoo ay ka qayb gashay in uu markaasi guulo gaadhay. Markaasi waxay leedahay filmadan waaweyn iyo guulahan aan gaadhayo ee aniga lay dooranayo mabahaba in aniga aan ahay qof talentkiisa iyo hibadiisa lagu doortay, waxaan ahay gabadh quruxdeeda markaasi lagu dooranayo. Dadkan la hadlaya Ama ammaanaya ama qof kastoo wanaag ka sheegaya, waxay u haysataa inuu yahay qof quruxdeeda ka sheekaynaya. Markaas inantaa qudheeduna waxaa laleeyahay cudurkaasi shakiga ayaa ku dhacay, oo markaasi waxay leedahay layguma dooran ama layguma xulanin marka filmadan layga qayb gelinayay in aan ahay agtarad jiliinka hibo u leh oo markaasi talent lagu raacay, ee waxaan ahay qof quruxdeeda markaasi lagu doortay. Waxaa markaa dadaal ugu jirta oo ay haatan ka dagaalamaysaa oo ay leedahay aniga hay soo qaadina quruxdayda, ee waxaan rabaa anigu inaan noqdo aniga, oo markaa ay uga jeedo in laygu doorto markaasi hibadeeda iyo jiliinkayga ayaa ka muhiimsan in markaasi qurux oo aanan anigu markaasi kasban in aniga laygu yeedho. Quruxda anigu maan kasban, ee waa Ilaahay baa i abuuray, laakiin anigu dadaalkayga jiliinka ayaan sameeyey, taa ha laygu doorto. Wax kastaba ha lagu doortay, waxay ahayd inay badahaasi ka baxdo oo markaasi dee ay maadaama ay fursaddii heshay ay markaasi ku muujiso uun hibadeeda iyo talentkeeda. Laakiin inantaana jiliinka ayaa waxaa ka haysta bacdaasi ama shakigaasi, oo iyada qudheeda sheekadeeda aad baa loo hadalaya. Sheekada saddexaad ee filimka ee iyadana baraha bulshada aad u haysata waxaa ka mid ah in dalka Vietnam iyo dalal badan ay filimkan ka xanaaqeen, oo Vietnam xataa waxay mamnuucday in filimkan lagu soo bandhigo dalkeeda. Maab yar oo ku jira markaasi qayb ama scene filimka ka mid ah, oo markaasi malaha aan filaya inay class tahay, ayaa waxaa ku sawiran maabka adduunka oo markaasi ah dhinaca badaha marka la eego u sawiran si aanay markaasi dalalkaasi, waa dalalka China la jaarka ah, aanay raalli ka ahayn. Waxay leeyihiin calaamadda maabkaasi ka muuqata dalka China ayaa isticmaala, oo badda China Sea markaasi isagu sheegta, waa badda uu China Sea u yaqaane. Markaasi waxaa lagu calaamadiyey in baddaasi ay China raacsan tahay. Marka waxay leeyihiin filimkan waa filim shuuciya, waa filim China taageeraya. Dalalkaasina waa dalal ilaa toddoba ah oo markaasi China ay baddan isku haystaan oo ay leeyihiin baddan China ma laha, annaga ayaa iskale.